Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa tabaaraka watacaala, isagaana weydiisanaynaa in uu musiibadan ummadda ka dulqaado, inta u jiifta ee u jiranna Ilaahay tabaaraka watacaala inuu caafimaad siiyo, inta dhimatayna Ilaahay tabaaraka watacaala inuu u naxariisto, gaar ahaan deegaamadeennan inuu Ilaahay tabaaraka watacaala dhibka inaga fududeeyo. Ilahay baan baryaynaa tabaaraka watacaala. Intaa kadib, diinteennu waxay qabtaa dhibaatooyinka iyo musiibooyinka dhacaya in dadka muslimiinta laba arrimood ay isku daraan ama bulshadu laba arrimood isku darto, qaabka loola tacaamulayo ama loola dhaqmayo. Qeybta koowaad, in Ilaahay la tala saarto, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa loo cararo, in Allah tabaaraka watacaala dhibaatadan in uu qaado oo ummadda ka qaado Ilaahay la weydiisto tabaaraka watacaala, in la Xirsi xidho oo adkaarta iyo ducooyinka ku soo arooray Xirsi xidhka in lagu dadaalo, Ilaahayna lagu kalsoonaado tabaaraka watacaala. Qeybta labaad waxa weeye in lala yimaado asbaabta muxuu ahaayey cuduradan ama ciddii uu ku dhacday say isaga daaweyn lahayd, ama cidda uusan ku dhicin siduu uga taxadari lahaa, isaga ilaalin lahaa. Iyadana diinteenna ina amartay oo nabigeenna sala allahu caleyh waalihi wasalam ayaa u horeeyey cid xanuunadan faafta ee bini aadamka laysa in dadka meeshuu ku dhacay in la takooro oo la xidho oo inuusan faafin oo dadka intiisa kale uusan gaadhin. Nebi Maxamed baa u horreeyey sal alla alay wasalam, 1400 sano ka hor ayuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, meeshii daacuunku ku dhaco cudurrada faafa ayuu ka mid yahay, meeshuu ku dhaco dadka jooganayaysan ka bixin, dadka ka maqanayaysan gelin buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in la qaato fayadhowrka iyo taxadarka in la qaato inay diinteennu ina amartay. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, ruux xoolihiisu u fayow yihiin oo xoolo fayow wataay, xoolo kaloo jiran yaan lagu dhex darin, xoolaha fayow iyo kuwa jiran hala kala ilaaliyo buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulkeenna ka sugan sal alla alay wasalam, wafdi u yimid oo uu qaabilayay nebigu sal alla alay wasalam ayaa waxaa ku jira nin judaam qaba, xanuunka judaamka la yidhaahdo. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii isaga ahaa meeshiisa isagoon joogoon usoo dhowaanin buu yidhi, meeshaadaan ballan kugula galay iska noqo buu nebigu sal alla alay wasalam. Bimacnaa nebigu wuxuu ka taxadarayaa cudur gudba, cudur faafo ruux qaba inuu nebigu gacan qaado sal alla alay wasalam ayuu rasuulku diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa diinteennu waxay qabtaa sababta ha la qaato, iyadoo Ilaahay lagu kalsoon yahay, haddana waa in wixii sabab ah ee laysaga ilaalin kara xanuunka in la qaato. Taa waxaa qayb ka ah in la maqlo hay-adaha caafimaadka, talooyinka ay bixinayaan laamaha caafimaadka dowladuhu bixinayaan ee la tijaabiyey, bini aadamku tijaabiyey in xanuunkan ay qeyb ka noqon karto sidii uu ama u yaraan lahaa ama dadku uga badbaadi lahaayeen. Maxaa yeelay nafta bini aadamku diinteennu qaali bay ku tahay. Lix shay, maxaa shan shay oo ay sharaa'icdu ilaalisay ayaa waxaa midda labaad ah nafta bini aadamka. Diintaa kow ah, nafta bini aadamka laba ah. Nafta bini aadamka marka in la ilaaliyo, caafimaadkeeda la ilaaliyo, jiritaankeeda la ilaaliyo, dhibaatada laga ilaaliyo, waa maqsad muhim oo maqaasida shareecadeenna ka mid ah. Saas daraaddeed waxaan leeyahay bulshada muslimka ah iyo guud ahaan bulshada mujtamaca ee dalka ku nool iyo intay maqlaysaba, waxaan leeyahay muxuu ahay hala taxadaro. Ilaahay baa ina amray tabaaraka watacaala, khuduu xidrakum, taxadarkiina qaata. Rasuulkeenna inoo jideeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Gaar ahaan xaafadan Islii ee aan ku nool lahay iyo xaafadahan hadda waxoogaa Soomaalidu aada u degto, mujtamacan hadda ku hadla luqadda aan ku hadlayo, runtii waxaa la soo sheegayaa in aynu dayacannahay, wayna iska muuqataa in taxadarkii loo baahnaa iyo dadaalkii loo baahnaa aynaan samaynaynin, waana iska muuqataa.
In nidaamkii loogu talagalay fayadhowrka aynaan u hogaansanayn, waana iska muuqataa. Sidaas daraaddeed waxyaalahaasoo dhan waxay keeni kartaa inay inagu timaado khatar ka weynta maanta ina haysato. Waxay keeni kartaa xaafadaha in dowladdu ay tilaabo adag ka qaadato oo maanta muxuu ahay waa roonnahay. Waxaa imaan karaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga ilaaliye, xanuunkani hadduu dhexdeenna ku faafo oo mujtamac khaasa, khaasatan mujtamaca Soomaaliga oo kale, haddii aynu ku badanno tirada xanuunku ku dhacayo, marka dambe in la yidhaahdo coronavirus iyo Soomaali way isleeyihiin, meeshii laynagu arkaba in la yidhaahdo Soomaali iyo coronavirus in layskan raaciyo oo aynaan culays aynaan qaadi karayn runtii ina soo waajaho. Saas daraaddeed waxaan leeyahay talooyinka ha la qaato oo muxuu ahaay awaamiirta ha la qaato oo caafimaadkeenna aan ka dadaalo, oo inaynaan sabab u noqonin inay dadkii ayna xanuunkii iyo dhibaatadii inay sii korodho, inaynaan sabab u noqonin. Ha lagu dadaalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinka ha inaga sarfiyo, dayaca faraha badanna insha Allahu tacaala aynu ka baxno. Meelihii lagu taliyo ha la xidho, ha la xidho. Meelihii lagu taliyo ha laga tago, ha laga tago. Guryaha lagu ekaado, ha la joogo. Guryihii laftooda hawl weyn baa inoo taallo oo caruurtii iyo dumarkii iyo ilmihii iyo iskuulladii waxbarashadii ka joogay baa guryaha inoo jooga oo loo baahan yahay inaynu muxuu ahay la noolaano guriga laftiisa. Faa'iidooyin badan baa laga yaabaa xanuunkaasi guryaha inugu xareeyey inayba ka dhalataa dhici karaysa, oo muxuu ahayey dumarkii iyo carruurtii baaba jaanis u hel, dumarkii iyo caruurtii iyo raggii iyo mas-uulka ka ahaabaa jaanis u helay. Marka guryaha lagu ekaado, hana la dadaalo, Ilaahayna hala tala saarto. Asbaabtaa inaan qaadannana intayna dowladdu ina amrin oo hay-adaha caafimaadku ina amrin, diinteenna ina amraysa. Waa waajib sharci ah inaynu wixii dadaala qaadano oon taxadarno. Waad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bulshada Soomaalida ayaan rabaa inaan la hadlo, weliba inay si fiican ii dhegeystaan, because bulsho kasta waxay leedahay dhaqan iyo nidaam ay ku nooshahay. Bulshadeenna waan garanaynaa, waa bulsho dadka xaafadda dadka u ogol in laiska in laisku imaado, in lais booqdo, guriga inay 10 ruux iska joogto, isku wareego. Waa bulsho rabin inay nidaamka jiro. Marmar cariiri buu ku noqdaa. Gacmaha olo waan dhaqan jirnay, shan jeer ayaan salaada tukan jirnay. Waa in gacmaha la dhaqdaa, waa inay xaafadaha la geeyaa, dowladdana way keeni, waa in la geeyaa daawadan la yidhahdo sanitizer oo germska iyo viruska dili. Waa inay gacmaha lagu dhaqdo, waa inay dadka ay kala fogaadaan, waa inay guryaha laga soo bixin. Hadday shay daruur uu jiro oo hal qof uu soo baxo oo supermarketka uu aado asagoo maaska qabo, asagoo is ilaalinayo, oo markuu guriga ku soo noqdo caruurta iyo waalidka ilaalinayo. Waa inaan waalidkeenna aan ilaalino. Dadka waalidka 58 dadka jiro cudurkan wuu u daran yahay siday takhaatiirta sheegeen. Dadka xanuunaha qabo ama sokorta ama dhiig burka ama haddaba xanuunsanayo, medical condition qabo, cudurkanaytow wuu daran yahay. Waxba indhaha yaan iska qarinin. Soomaalida waxay tidhaahday waa barya sacab laguma qariyo. Soomaalida dhammaanayso Yurub waad la socotiin oo walaalaha annaga eh. Ilaahay baan u baryaynaa inta dhimatana Ilaahay inuu janno geliyo, inta bugtana inuu Ilaahay caafiyo, intuu weli ku dhicinna inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inuu Ilaahay cudurka naga badbaadiyo. Waa inaan Ilaahay barino. Waktigii Ilaahay la baryaayey oo guryaha annaga aan Ilaahay ku baryaan la joogaa, laakiin waxaan waad arkaysa wuu cad yahay. Hadda nigama qarinayno warka magaalada ku jiro. Wuxuu sheegayaa inay xaafadaha Soomaalida ay u badan tahay inuu cudurkanayto lagu sheegayo, xaafadda Islii, xaafadda South C, xaafadaha Parklands aan degannahay, xaafadaha Hurlingham ayaa lagu sheegaya. Berri markaad aragtiin intaasoo qof inay egay dhimate, miyaa rabtiin inaad baraarug kacdiin oo aad kacdiin oo aad dhahdiin war waa 10 mar bay nala sineed. Sheekh Umura meeshan hadle iyo Sheekh Shakuul, Isli Business Community odayaashaa fadhiyaan. Waxaa idinka barya anagoo wali walaalihiin, waa idin baryaa maanta bulshada Soomaaliya meelaad joogtiin waddankan, ama Mombasa jooga ama Garis jooga ama Nairobi jooga ama Nakuru jooga, annakoo rabno inay ummadda Kenya kuddi aan ilaalino, laakiin mas-uuliyaa naga sii saaran inaan codka annaga aan gaarsiino bulshada aan ka dhalanay ee waxaa weeye dhaqankooda iyo nidaamkooda ayaan fahansannahay. Wiilasha rabaan inay qayilaan oo rabaan 30 qof inay hal qol ku jirto, waxaan leenahay waktigii aad saas samaynayseen maanta ma aho. Aroosyaha waa in la joojiyo, aroosyaha waa in la joojiyo oo hoolasha la kiraysan jiray. Cudurkan wuxuu ka faafaa markay dadka isku imaadaan. Hadday daruur noqoto inay aad aroosato, sheekha u yara ku ninkaaxo, gabadhaada gacanta qabso, gurigaada la aad, adi iyo sheekha iyo waalidka weliga, waa afar ruux. Hadday daruur noqoto inaad gabadhii aada aroosato, sheekha qaadiga u yeer iyo weligii iyo adigii. Markaad dhamaysatana gabadha iyadoo maas qabto, adna maas qabto, gurigaada la aadana soo bixina, iyo labadii shaahid oo saxiixayeen, saas yeela. Laakiin waxaa leeyahay Soomaali aroosay samaynayaan, gabdhii baa hool lagu xaraynaya, biliis baa lacag la siinaya. Dugsiyada hadday noqoto, dad baaba ilmaha waxba lagu baraaba Skype-ka qur-aanka, ilmaha Skype-ka lagu baraa. Ilma joogaan Maraykan iyo Ingiriis yaa culimo ku bartaa magaalada Nairobi iyo meel kasta Skype. Caruurtiina dugsiga sheekha Skype u hagaajiya, ha ku baro qur-aanka hadday noqoto. Waa waqti yar waay. Ilaahayna waxaan ka baryayna culamada aan ilaahayna aan barino. Hadday noqoto inaad mare iyo dhar soo gadato, 2 bilood dhar waad ka joogi kartaa. Wixii daruuro ama daawo ama cunto, dowladda way furtay dukaamaha inay furnaadaan. Maaska ha la xirto. Waa ini aan ummadda aan badbaadin. Annaga maanta waxaynu leenahay ummadda hadda waad og tihiin, taqriiban ilaa I think saddex qof ayaa hadda xalaalnay Nairobi. Xanuunkana xaafadaheennaa lagu sheegaya. Marka annaka fadhiga aan maanta fadhino mas-uuliyadna saaran. Waa idin baryaynaa Soomaaliya, guryihiina jooga, jooga ragga guryihiina jooga, furso u hela ininka iyo xaaskiini iyo caruurtiina inaa isbaratiinbo, iyo haddee waalidkiina ay joogaan la jooga. Dadka shaqaalaha nii shaqeeyaan hadday cidda joogaynin oo gurigiina ay baryaynin, fasax siya, yay soo gelin guriga. Dareewalka dira, dareewaliinta dira. Aniga nila hadlaayo maanta anaa is wadaa, securityna ma wati. Guriga shaqaalihii waan ka diray, ani iyo caruurteydii iyo isla joogaan iyo sheekha carruurta dugsiga igu dhigay, mana baxno. Marka waxaan u imaanay moolashana waa nidii sheegay, moolashada waa la sifeynaya. Egi la sifeeyo oo nidaam la soo dejiyo oo maas la keeno, ganacsi waa la furi. Ganacsiga hadda sida hore ma noqonayo. Islii moolasheeda 70% dadka waxaa ka iibsanayay magaalooyin kale ka imaan jireen. Magaalooyinka hadda waaba la xiro, waxaa Nairobi imaan kartiin, Nairobi ma imaan kartiin. Marka ummadda Soomaalida waxaan ilaahay guryihiina jooga, guryihiina Ilaahay ku barya, guryihiina salaatuleylta iyo salaada faralka ku tukada. Fursaad hesheen, qur-aanka meesha ku akhrista. Curfewga ee dowladda ay soo dejisay, amarka ay soo dejisay raaca, curfewga raaca. Waktiga la dhaho waa hal saac, xataa waktiga Ramadaanka afurka waxaa weeyo la aadaamaye taqriiban 6da iyo barka ama 6:40. Gacmaha dhaqda, saabuun ku dhaqda. Diinta Islaamka Waa diinta ugu horeyso oo ilaaliso nadaafadda. Waxaa leeyahay cudurkan waxaa looga hortagi karaa in nadaafadda la ilaaliyo. Diinteenni ayaana bartay nadaafadda in aan ilaalino. Dowladda waan la hadalnay, Islii cabbageka waa laga guri. Marka waxaan rabnaa xaafadaha South C, hadduu xaafaddu, xaafad badan baan ku leenahay, haddii xaafadda lagu arko, xaafadda waa la xiri. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, sheekadan yay sheeko raqiis fadhi kudiriga yay niga noqonin. Sheekada fadhi kudiriga yay niga noqonin. Sheekadan waa sheeko jirto. Cudurkan waa cudur jiro. Ilaahay baa cudur keenaa, asaga haddana daawadiisa keenaa, haddana asaga qaadaa. Daawadiisana waxay ku jirtaa Qur-aanka. Qur-aanka lagu sheegay daawada, wax kasta Qur-aanka lagu sheegay. Qur-aanka aan badin akhriskiisa, aan Ilaahay barino. Ugu dambeyn, culummada waata Sheekh Umul, Sheekh Shakuul iyo business community-ga waa isku imaanaynaa. Waxaan isku daynaa inaan dadka masaakiinta ah oo muslimiinta ah oo bulshadeena ka imaadeen, khaasatan meelay joogaan, Gaaris, Wajeer, Mandera, inaan bilowno sanduuq caawimaad ah, inaan lacag gurno iyo raashiin gurno oo aan u qaybino dadka, dadkii la afurin jiray, guryaha lagu afurin jiray, dadkii masaajidada lagu afurin jiray, dadkii liito walow awalba aan raashinka siin jirnay. Waxaan isku dayaynaa inaan ayakana aan taakuleen aan samayno oo meelay joogaanbo aan raashiin inta aan gaarsiin karno aan gaarsiino, inta aan gaarsiin karno aan gaarsiino. Dowladdana mask-ka iyadaa qaybin doonta kollow, mask-ka iyo sanitizer-ga dowladda kollow iyadaa qaybin. Isli business community loo dhiibi, ayaka ayaa xaafadaha iyo dukaamada iyo meel kasta geyn doonaan. Waxaan leenahay cudurkan dadka isku socdo haddii aan kala reebi weyno, cudurkii Islii yaallo Gaaris buu tegi, Mandera buu tegi, Wajeer buu tegi, Nakuru buu tegi. Bulshadana waa bulsho isku xiran. Hadda waad ogtihiin waddanka Yurub, khaasatan Ingiriiska, dadka jaaliyada degan ama Bakistaaniga ama Hindiga ama madowga kale, dadka cudurka uu zaad u saameeyey waa jaaliyadda ama waxaa weeye qoomiyadda Soomaalida. Su-aal in isweydiin waayo, see ku dhacday? See ku dhacday? Waxaa weye Soomaalida inay sharciga u hogaansata ma rabto. Haddii muxuu rabaa hadda Islii waxaa la yidhi waxay rabaan inay iska wareegaan, waana tu aan qabi jirnay laisku wareego. Marka waan idiin sheegay, waad aragteen dadka dhintay oo muslimiinta ah janaasa si loo tukanayo. Waa aragtay in loo ogolay hataa dhaqiskii meydka ayaaba khatar galay. Marka mas-uuliyad naga saaran inaan ummaddaanada aan la hadalno, ummaddaanada aan badbaadino. Annaka dan nooguma jirto inay ummadda Kenya ay cudurkan uu saameeyo, dad badan dhintaan. Dan nooguma jirto inay ummadda Soomaalida ee waddankan ay waxaan ku dhaco. Ugu dambeyn, waa miduu I think sheekha ama uu sheegay chairmanka, cudurkan hadduu u bato waddankan, qowmiyaddeenna ama Soomaalida, hadda waan la farfiiqi, waan la farfiiqi. Sida hadda Chinese loo farfiiqayo yaan loo farfiiqi. Waxaa leeyihi nimanka cudurka wadaa nimankan waayo. Marka gabdheheenna iyo carruurteenna iyo dadkeenna maba socon karaan. Marka waa inaan u hoggaansano sharciga dowladda ay soo dejisay. Guryaha bal aan joogno, aroosyaha hala dhigto, laakiin sida aan sheegay ha noqoto. Hadduu wiil kuu dhasho, wiilkaada alxamdulilah, Ilaahay kuu daayo, mar dambaad u walqali doontaa haddaad muraad qabto. Annaga siyaasiyiinta waan joojinay, wax shir aan u yeerayna ma laho. Dadka bulshada oo u jecel inay dadka isku imaadaan siyaasiyiinta soomo. Hadda ani baryahan xoogaa waxa igu dhacabo, anigan la hadlaya baryahan COVID-19-ka, anuba xirxirabo. Gaarisaan aadi jiray wiigibo, sabti kasta Gaarisaan joogi jiray, dadweyne taqriiban oo 1000, 2000 aan la kulmi jiray. Anigiiba hadda guri lagu xiray. Marka adigii siyaasi ahayn, culummadii maalin kasta masaajida ka hadlaayeen, yaa eganeto rabaa egan Ummadda egan ay ku wacdinayeen YouTube iyo internetka. Weliba culummada Sheekh Umul iyo waan u sheegnay iyo culummada kale, weli way wadaan wacdigii, weli way wadaan baraarujinkii. Marka guryaha la jooga internet bay qabaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, talada qaata, madax adeega joojiya, sharciga raaca, madaxdiini baan nahay. Intaasaa inan leenahay. Bisha Ramadaan baa soo gashay. Waxaan leenahay waa bishii zakada la bixin jiray, zakada ha la bixiyo. Maalqabeenta Soomaalida waa inay u gargaaraan masaakiinta. Masaakiinta in loo gargaaro waay. Xoolahaada Ilaahay baa iska leh. Xoolahaada waa inaad ku bixiso jidka Ilaahay. Marka nin kasta wuxuu hayo waa inuu bixiyo. Qaadka waa kolaba waa dowladda amar ay ka bixinaysaa, waa say sheegeen business community-ga. Meelaha qaadka oo lasku imaado, qaadkaa keeno, amaraan bixinaynaa. Baabuurtaa markay imaadaan, sidii qaadka lagu nadaamin lahaa waa laazim inay dowladda Kenya ay khabar keento. Marka taas isla business community MCA-ga wixii hadda ka bilaado wasiirka amniga lala hadli iyo county commissionerga. Qaadkaasayto sidii awal uu imaan jiray oo shacabka isku imaan jiray ma noqon doonto. Siduu ku qaybin lahaa qaadkiisa asay u tarramaan Kenya hadda hor yaalla. Laakiin arrinka kirada waxaa weeye waxay udhexaysaa laba qof ay udhexaysaa. Hadda waa sharci waa la marin waaye. Waadoo hadda imaata White Star, shaha cabayso iyo Sheekh Shakuur inaga dhexaysa. Aniga ma dhexayso, aniga Sheekh Umul iyo dowladda Kenya shaqa noomaho, ama shaah buu kusiinoo lacaad bixin. Laakiin waxaan leenahay, u baaqaynaa dadka kirada, dadka guryaha iska leh, 2 bilood, 3 bilood inay dadka u dulqaataan. We are asking landlords all over the country to be cognizant, to have the heart, to give reprieve, to understand the situation and give people 2 to 3 months in terms of rent. Do not evict people. Marka waxaa leenahay dadka kirada leh, khaasatan weliba hadday yiraan dad muslimiin oo ummadda Soomaalida, dadka u dulqaata, hooyada iyo caruurta banaanka usoo tuurina. Annagana waan isku dayaynaa culummada iyo ganacsatada, dadka hoose oo aan ognahay inay liitaan, inaan ayakana aan isku dayno inay sadaqada ku bixi, inaan ayakana kirada ka bixino.